Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay, gaar ahaan degmada cusub ee Gacma Dheere, xafladda xafiiska cusub ay ku yeelanayso guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Xafiiskan oo noqon doona xafiiskii sagaalaad, waxaana halkaasi lagu doortay guddoomiye Sheekh Aadan Ibraahim Ducaale Aadan Tawxiid, guddoomiye ku-xigeen Sheekh Cabdirashiid Axmed Yuusuf iyo xoghaya Sheekh Nimcaan Cabdilaahi Askar. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista oo isna aad u soo dhoweeyey xafiiska cusub iyo xubnaha guddida wanaag fariista ee gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay taliyaha degmada Gacma Dheere oo aad u soo dhoweeyey xafiiska kuna dheeraaday arrimaha amniga. Waa halkaa ka hadlay odayaasha degmada xafiiska loo furay oo iyaguna si farxada ku jirta u soo dhoweeyey una qaabila xafiiska loo furay. Guddoomiyaha gobolka ayaa halkaa kaga dhawaaqay inuu furan yahay xafiiska.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistuna waxay u taagan tahay inay markaa waxa weeyaan ummadda wixii wanaagsanna gaadhsiiso, wixii xunna ay markaa waxa weeyaan uga nasteexayso, wixii gacan u baahanna dowladda iyo cidda u xilsaaran la kaashato, iyadoo ku binaysan xadiiskii nebigeena calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddiisa qofka ka mida ee xumaan arkaa inuu markaa waxa weeyaan gacanta wax kaga qabto hadduu awoodu leeyahay, sida dowladda oo kale. Haddaanu markaa gacanta wax kaga qaban karinna, carabka wax kaga qabto, culimmadoo kale oo carabka ka sheegaan. Haddii markaa aanu taana awoodu lahayna, inuu iskaga fogaado meesha xumaanta lagu hayo, oonu ku milmin oonu ka mid noqon. Saasuu nebigeenu noo sheegay calayhi salaatu.
Maanta oo ay bishii Ramadaan tahay, sidii horeba loo sheegay, Ilaahay barakadeeda hayna siiyee, 10kii hore ay maanta ay inoogu buuxaan, 20kii bishii saddexaad 2024na waafaqsan, waxaa si rasmiya inoogu furmay xafiiskii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Gacma Dheere. Sidii hore loo sheegayna, degmadu dee way cusbayd, xafiiskuna wuxuu uga maqnaa. Marka hore ayay degmo Koodbuur ka mida ahayd, qayb Koodbuur, degmada Koodbuur ka mid a, degmo cusub bay noqotay. Sidaa awgeed baa muddadaas sanadka ay jirtay waxaa taam noqonayay ama isdhammaystiroo iska daba imanayay baahiyaha degmadu ay leedahay. Maantana baahi ka mida baahiyii degmadu ay lahayd oo ah xafiiskii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmadu ay lahayd ayaynu ku furnay, oo sidaa ay taariikhdu tahay aynu xadhigga kaga jarnay. Xafiiska gobolku waxaa baalashiisu ay yihiin xafiisyada degmooyinka. Sideeddii degme hore ee la tilmaamay waxay ahayn gudaha magaalada Hargeysa, sideed kalaa ka baxsan oo iyaguna waxa weeyaan ah gobolka Mareedi Jeex oo degmooyinkiisa ah. Degmadani waxay noqonaysaa degmadii sagaalaad ee magaalada Hargeysa gudaheeda. Sidaasi ayaanu xafiiskii degmada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu inoogu furan yahay.
Ahmiyadda dacwaddan waxaa ka mid ah, isagoo wakhtigu gaaban oo soo kookoobayo, anna fiihi ximaayatu lilmujtamac min intishaari almacaasi wa duhuuriha, inay ka ilaaliso ummadda inay ku dhex intishaarto maxay ahayday macaasida oy soo daahirto ayay keenaysaa, maxay ahayday inay ka ilaaliso ummaddan. Ahmiyadda dacwaddan ama faa'idada dacwaddan waxaa ka mid ah annahu yusabibu min ijaabati ducaa, ummadda in laga aqbalo ducada ayay keenaysaa.
Xaafadda keliya ee iyadoo sanad jira xafiis khayrkii wanaagga u qaabilsan oo alamru bilmacruuf wanahyi can munkar waa tafuratay. Waa degmada keliya ee bilowday iyadoo sanad jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa degmadan, culimadeeda, odayaasheeda, dhallinyarteedaba arrinkaa khayrkaa ay heeganka wada noqdeen. Midna waan ku baraarujinayaa, waxaan ku baraarujinayaa had iyo goor marka cid inaga mida markaynu hawl u xil saarno ee aynu arrin u dhibinayn uga mas'uul dhigno, bulshada in badan baa tidhaahdaa maxay qabteen, maxay qabteen baa la yidhaahdaa. Ninaan waxba la qabanoo waxba ku taageerin baa idhaa muxuu qabtay. Taana waa idinku baraarujiya, taa ha odhanina.
Inaan ogaano waxaan maanta isugu imanayn halkaan u fadhinaa inay tahay dacwadii ambiyada amba shaqadii ambiyada.
Waa wadiifatu lambiyaa. Ambiyadu xoolo looma dilayn, lacagna may urursanayne, waxaa loo soo diray uun dadkaa qalqallooca inay toosiyaan uunbaa ambiyada loo soo diray oy waddada tusayeen. Markaa fadli badanna dee way leedahayoo Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Khayriyada ummaddan loogu sheegay waxaan ku helanaaba wanaaggoon is amarno iyo xumaantoon isku diidno.
Ninkii gebiyey wuxuu yidhi, mar haddaan mikrofoon ka imin maxalkana istaagin, waa lagama maarmaan inaan midhadh ka jeedshaa. Anigoo halkaa ka anba qaadaya, mar haddaan mikrofoonkii qabsaday, laba ereyba waan odhan doonaa. Mushkiladda ka dhalan karta qodobkan haddii la dayaco oo la qaban waayo ayuunbaan yaro baraarujin doonaa, iyadoo walaaluhuna hore ay u sheegeen oo walaalkii Sheekh Cabdirashiid gaar ahaan uu sii sheegay. Walaalayaal, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar boos muhima bay shareecadeenna ka taagan tahay, lafdhabar baanay u tahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala iimaanka ayuu ka horreysiiyey. Aayaddii halkan hadda laga akhriyayay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Aayaddaa markaynu akhrino, iimaankii baa dambeeya, waxaana horeeya qodobkan aynu ka hadlayna aynu isugu nimi. Waxay dhahdeen culimmadu, taasi waxay astaan u tahay lafdhabar inuu yahay bay tilmaamaysaa. Intaa ay ummaddu u jirto ay ka shaqaynayso ayay badbaadadeeduna u jirto. Waxay dhahdaan culimmadu, waa safiinatu najaa min lujati adulumaat. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa doonta lagaga badbaadayo mugdiyada iyo mawjadaha istaba yaalla.
Xafladdan qiimaha badan leh ee lagu daafurayo, lagu furayo xafiiska degmada Gacma Dheere ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaynaa guddoomiyaha degmadaasi, sheekhan Sheekh Aadan Ibraahim Ducaale, guddoomiyaha guud ee wanaag farista Sheekh Muuse Jaamac, guddoomiyaha gobolka Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, odayaasha aasaasayaasha xubnaha garabka oo ah guddida wanaag farista, guddoomiyayaasha degmooyinka, odayaasha xaafadda, culimada, taliyaha bilayska, taliyaha rugtan Gacma Dheere, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaynu iskugu nimid oo keliya inaynu isbaraarujinno, waxa jirana aynu isku sheegno. Dee guddida wanaag farista waa ka dharagsantihiinoo Hargeysa waa xaafaddan soo korodhay oo iminka xafiiskeedii la furayo uunay horey u dhammaystirnaayeen. Degmooyinka sideedda hore ahaa iyo tan sagaalka intaba way u dhammaystiran yihiin guddidii oo shaqaynaysa habeen iyo maalinba, bilayska la shaqaynaysa, odayaasha xaafadda iyo culimadeeda iyo ganacsatadeeda. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay garab siiyaan oo ay soo sheegaan guryaha macaasidu ka jirto, guryaha qaabka daran ee ragga iyo dumarku ay fadhiistaan, meelaha xashiishadda iyo khamriga iyo mukhaadaraadka lagu iibiyo, fasaadku meelaha uu ka soo galo, dhammaanteed inay soo sheegaan baa laga doonayaa.
Waa halka ugu horreyse kabaha inaynan kadinka ku xidhin ee nin wal oo Ilaahay garanayo oo u soo kacay inuu soo cibaadaystaa uu ka ilaaliyo walaalkiisa kale ee ka dambeeya inuu kabihiisa ku turturoodo oo uu dhigo halka ugu habboon ee loo sameeyey ee loogu talagalay. Waxa weeye diintu waa inay ficil noqotaa, waa inay dhaqankeena ka mid noqotaa. Waxaanan ku aad ugu faraxsanahay in culimmadu in badan bay ka taliyeen oo ay ka hadleen oo ay inoogu yeedhan inaynu dhaqankeenna wanaajinno, inaynu noqonno kuwii qaata ee maqla. Waxaanay tahay intaa waa la sheegayaa, ficilku wuxuu ku xidhan yahay dadka lala hadlayo ee masaajidada ku cibaadaysanaya Ilaahay soo hanuuniyey ee uu keenay ee u soo fusay. In badan baa jirta oo aan u soo hanuunsanayn oo iska dhaafaya iyagoo maqlaya. Ilaahay kuwaana ha soo hadeeyo, laakiin inteenna maanta Ilaahay soo hadeeyey, mahadnaqu wuxuu yahay in aynu akhlaaqdeenna masaajidka aynu ka bilowno cibaadadeenna. Raalliga ahaada haddii aan hadalka si kulul yara idhi, ee waxay iga tahay uun in aynu ka dhigno diinta islaamka ee Ilaahay inagu dhaliyey ee laynagu soo barbaariyey inaynu dhaqankeena ka dhiganno.
Walaalayaal, arrintani sidaa looga soo sheekeeyey dee waa arrin horta minadiina weeyaan, waa diinteenna oo dhan gunteed iyo saldhiggeedii weeyaan, in wanaaggana laysfaro, xumaantana layska reebo. Dadka marka halkaa ay marayso, dadka aad xilku u saaran yahay ee aad iyo aad iyo aad ay waajib ku tahay waxa weeyaan odayaasha reerka ugu weyn. Dee markaa iminka reer la yimaado waxaa la yidhaha odayaasha ma joogaan. Odayaasha ciddu xoogga u saaran yahi waa odayaasha marka hore. Kow waxa weeyaan nin wuxuu dhaqayana soo dhaqay, wuxuu dhalayana soo dhalay, wixii uu tabcayana soo tabcay, maanta sii socda oo sahaydii doonaya inuu qaato, halka inuu doono la ku khaatumaysta ay tahay ee ugu wanaagsani waa goobta amr macruuf oo nahyi can munkar.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada, waxaa annaga nala gudboon maanta inaannu Ilaahay u mahadnaqno oo aanu ugu mahadnaqno dowladda diiniga ama hay-adda diiniga ah ee wanaag fariddiya xumaan reebista ee aanu qaybta ka ahaan jiray sanadse, laakiin aanu gaar ahayn oo aanan xafiis lahayn. Qaybtiyadii maanta na soo gaadhay baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Maamulka wanaag falista iyo xumaan reebistana gaadhsiinta ayna soo gaadhsiiyeen baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Xaafaddana waxaan leenahay dadkii xumaanta samayn jiray waar iminka waa la soo galay xaafaddii oo guddid baa soo gashaye, ka yaacan leeya, ka yaacan kuwa xumaanta sameeya. Kolka maarata masaajidka aan ka baxno ee aan sii soconaan aragna meelaha baabuur ku jirta ayaanu aragnaa, wax badan baanu aragnaa. Laakiin mar haddaan iminka guddida wanaag farida u helnay waan eryanaynaa. Saldhigiina waa kan way noo dhow yahay, ciidankina way nala joogaa. Waa makaa iminka waxaan leenahay war wixii xumaan samayn jiray iyo rag iyo dumarkii wada qayili jirayow meesha ka yaacaan leenahay.
Waxaa kaloo aad u hambalyaynaynaa xafiiskaa nagu soo biiray, inkastuu horeyba uu jiray ee Gacma Dheere, maadaama ay tahay degmadii sagaalaad inay tahay baan filaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaanu leenahay, gacmo furo baanu ku soo dhoweynaynaa. Degmooyinkaygii kale ee dee ka horreeyey ee ka koobnaa siddeedda degmood, siddeeddii degmood baanu afkoodii ku admacneen. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad baanu idinla shaqaynaynaa, waxbaan idinla qabanaynaa wixii awooddeeda iyo kartidayada ah waanu idinla wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala juhdiga iyo dadaalka ay degmada Gacma Dheer ay sameeyeen mid taab gala Allah ka dhiga, mid taab gala Allah ka dhigo, mid horumara Allah ka dhigo. Saddex arrimood baa loo baahanyay. Kow, culimmadu iyo dhammaan degmada joogtaa inay iskaashato. Laba, in dhammaan lagu soo daro sidii hore kalka horeba ay sheegeen guddiyada dumarka iyo dhalinyarada iyo dhammaan, waayo waxyaalo badan oo waxaa jirta inaan ay ogeyn culimmadu ogeyn oo fiidka ay seexdaan. Dhalinyarada ka warrami karta, dumarkaa ka warrami kara. In runtii waxaan odhanayaa si fiican baad yeesheene, waa halkaas uga sii dhowaataanoo dhammaan aan culimmada afarta wadaad aan lagu eegin, oo dhammaan lala shaqeeyo oo laisu tago oo rag iyo dumar baan xafiiska la yimaado oo dhammaan wixii xumaana oo dhan marka la sheego Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadinayo, ummadaabdhan inaga badbaadinayo. Waxaan ereyga soo koobayaa, Allah iga barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala degmada ii hormarta Allah ka dhigo. Waxa weeye ganacsato iyo culimo iyo dhammaantiin haddaynaan degmada aynaan kor u qaadin oo afartaa maanta loo magacaabay aad ku eegtaan, waa guuldarraysanaysaa, dacwaddaasina halka gaadhinayso. Waa in la isgarab taagaa, waa in la caawiyaa, waa in dhammaan si gaadiid loo iibin lahaa xaafadda ganacsato, sida Sheekh Ibraahim sheegayey, suldaanku sheegayey, xaafadaha loo marinaya u badan tahay intayna ramadaantu dhammaan waa in lagu dadaalo in gaari loo iibiyo degmada Gacma Dheere. Diyaar mootiidi? Allah iga barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxay ka tiirarkeedu waa saddex qolo. Qolo sidaa wanaag fariista ah oo wakhtigoodii iyagu huray oo isu taagay, iyo qolada labaad oo ah dowladda, hadday tahay bilayska iyo hadday tahay maxkamadaha iyo dowladda oo dhan, iyo qolada saddexaad oo ah dadweynaha shacbiga oo muruq iyo maal iyo maskaxba iyaguna isla garab taaga. Horta saddexdaa qolo ayay ku tiirsantay ku socotaa. Saddexdaas hadday wada shaqeeyaan si fiican Ayay u shaqaynaysaa.
Iyo hadday daraagiskan magaalada ka buuxa noqoto, shaqadeedii waan labalaabanaa. Guddiyadanna horaan soo aragnay, culimada maalin dhaweyd baanu is aragnay, shaqadii aanu la haynayna waanu labalaabanaa. Guddigan cusubna waaba noo sharaftay oo degmadii iminkaa yeelanayso oo ammaankii bay wax ka taraysaa. Inkastoo markii horeba ay guddiyo nabadgelyo fiican xaafaddu lahayd, iminkana waxaa nagu soo kordhay guddi wanaag fariseed oo dee qayb ka noqonaysa iyaduna ammaankii. Marka annaguna waxaanu bilays ahaan ballan qaadanaa inaanu kala shaqeyno wixii macaasiya daraagisa ee xaafadda oo aanu shaqadii aanu ka haynay awalba laba laabno.
Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, SITV, magaalada Hargeysa.